Arrintii dhulboobka oo ay ku holanayeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkeeda ayuu weli ka socotaa. In ay xargo goosato mooyaane, arrintan lagama yaabo inay istaagto ama ay joogsato. Warshadda dhiig ama warshadii dhiigga iyo sidoo kale uuska ayaa la barakiciyey dadkii deganaa, sidoo kalena ciidamo hubaysan ayaa la duldhigay wadooyinkii dhammaan halkaasi gelayeyna. Ciidamo hubaysan oo gaadiidka gaashaaman wata, weliba gaadiidka nooca dagaalka, ayaa la wareegay ama xirtay. Dadka keliya waxaa loo ogolaa inay halkaasi ay ka soo baxaan, in ay galaan haba sheegin warkeeda daa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Warshadan waxa ay ka mid tahay warshadaha dalka uu lahaa burburkii ka hor. Tiro warshadaha ayaana dalka ku yaalla, intooda badanna waxa ay ku yaalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idinkaga waramayaa xogta warshadan dhiigga, magacan sababta loogu bixiyey, shaqadii ay qaban jirtay iyo sidoo kale dadkii halkaasi deganaa ee hadda laga barakiciyey halka ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh halkaasi dadka uu ka iibsanayo ee ganacsatada dhiig miiratada ah inta lacag ee uu ka qaadanaya ama uu kaga bedelanayo warshadaasi dhulka ay ku fadhido. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xogo hordhaca ayaa soo baxaya oo sheegaya ama tilmaamaya in xilka qaadis uu wajihi karo sabab la xiriirta mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mooshinka wada ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa doonaya inay ridaan waxa ay leeyihiin ama Mahad Salaad xilka laga qaado ama annaga xukuumadda ayaa ka takhalusayna. Xasan Sheekh tan u wanaagsan ee uu qaadan doono ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa eegeynaa xiisadii u dhexeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa weli halkeedii ah. Beled Xaawo waa la isugu soo laaban karaa oo ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Mandheera halkaasi waa laga soo saaray. BB1 ayay saldhigyo ka samaysteen oo Mandheera ah, laakiin Kenya ayaa 24 saac u qabatay, kadibna waxaa dhacday inay halkaasi ay kasoo ruqaansadaan. Hadda waxa ay ku sugan yihiin xadka, waxaana suurtagal ah Janan iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminaya ee dowladda federaalka Soomaaliya in halkaasi cashar loogu dhigo. Xogo ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Etoobiya dhinaca kale waxaa lala eegtay qarax culus, khasaare ayaa jira oo askartooda soo gaartay, waana gudaha Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, iyo maamulka gobolka Banaadir oo qorshe culus ka damacsan suuqbacaad oo dhowaan gubtay ama dab la qabadsiiyey ayaa barnaamijka qayb ka ah. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, sidaad la wada socoteen, maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka taagnaa arrinta la xiriirta dhulboobka iyo sidoo kale xaraashka hantida danta guud ee ka dhexeysa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Hantidaas oo si macno dara ay u bixinayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee Damul Jadiid la yidhaahdo, isla markaasna haysa talada dalka. Ganacsato Soomaaliyeed oo mucaaradku ay ku tilmaameen inay yihiin dhiig miirato ayaa dhulalkaasi laga iibinayaa oo dad Soomaaliyeed oo maata ah laga barakicinayo. Waxaana maanta ugu dambeysay oo cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dul tagtay halkii ay ku taalay warshadda dhiig. Maantana halkaasi ciidamo hubaysan ayaa la wareegay, waxaana ugu dambeyn laga takhalusay guryihii halkaasi ku yaalay ama halkaasi dhismooyinkii ay ka hirgeliyeen dadyo Soomaaliyeed oo dan yar ah, islamarkaasina maciin biday in dhulalka danta guud ay kusii noolaadaan inta dowladooda ay kaga soo baahnaanayso. Dowladda haddii ay rabto dhulkaas waa ay qaadan kartaa, sharciyad ayay u leedahay, sababtoo ah dhulka waa dhulkeedii, iyada ayaa iska leh, cid ku haysatana ma jirto. Laakiin waxa ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan mar kastana lais hordhigo waxa ay tahay, maxaa weeye sababta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa dhulalkaasi laga soo celinayo dadka Soomaaliyeed looga faa'iideyn layahay qaranka Soomaaliyeed? Lacagta kasoo xaroota ee ganacsatada laga qaado waxaa la aaminsan yahay in jeeb shakhsiyaad gaara ay ku dhacdo oo khasnada dowladda federaalka Soomaaliya aysanba ku dhicin. Warshadan dhiigga ayaa rabaa marka maanta dadka laga barakiciyey, islamarkaasina cagafta ay dul tagtay, macluumaad kooban waxa laga hayo bal inaan kula wadaago iyo wixii qaranka Soomaaliyeed ay u qaban jirtay. Maxaa ka naqaanaa warshada dhiigga ee maanta la burburiyey, islamarkaasina laga saaray dadkii danyarta ahaa, Cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay dul istaagtay, isla markaana halkaasi ay cashar ay ka dhigtay. Waa laga yaabay oo dadkii Soomaaliyeed xitaa halkaasi waa loo diiday inay gudaha u galaan. Waxaa la diidayaa in muuqaalo laga duubto, sawiro laga qaato. Sababta ugu weynna waxa weeye in aanan la helin macluumaad ama raad la xiriira warshadaas iyo in ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey ama laga kareeyey, sidoo kalena laga burburiyey halkaas dhismooyinkii ama guryihii ugu yaalay dad Soomaaliyeed oo markii horeba deganaa. Warshadan waxaa loo yaqaanaa warshadda dhiigga iyo sidoo kale uuska. Waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sanadkii 1988-dii ayaa waxaa dhisay oo maamuli jirtay shirkad la oran jiray Jizema. Shirkaddan Jizema la dhaho ayaa iyadana dhistay, sidoo kalena maamulka warshadan gacanta ku haysa. Shaqada warshadan ayaa waxay ahayd in ay ururiso dhiigga iyo sidoo kale uuska xoolaha oo isla ayada lagu dhex qali jiray xoolaha, kadibna waxaa looga faa'iideysan jiray bacriminta beeraha. Halkaasi xoolo ayaa lagu qalin jiray, sida ariga, sidoo kale geela, lo-da, noocyada kala duwan ee xoolaha Soomaalidu ay dhaqato ayaa halkaasi lagu bireyn jiray. Kadib markii xoolaha halkaasi lagu bireeyo, dhiigooda iyo sidoo kale uuskooda ayay warshadan farsamayn jirtay, kadibna waxaa looga faa'iideysan jiray bacriminta beeraha oo dad iyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda tacbado beeraha, ayaa ka faa'iideysan jiray oo halkaasi ka heli jiray wax ay beerahooda ku kordhiyaan ama wax ay beerahooda ku horumariyaan ama ay ku bacrimiyaan. Waxay ka mid ahayd ku dhowaad afartameeyo warshadood oo dalku lahaa ka hor xilligii burburka ama intii aysan dumin dowladnimadii Soomaaliya ay haysatay, islamarkaana majaraha uu hayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Badankood warshadahaasi waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna waxay dhacaan gobolada qaar ee dalka, sida gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale gobollo kale ayaa jira. Warshadii dharka, warshadii sonkorta, intaas waxay ku yaalaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaad la socotaan warshadihii dalka uu lahaa inay aada u baaxad weynaayeen ama ay gaarayeen afartameeyo. Hadda waa burbureen, hal warshad oo ka shaqeynaysana lama arko. Oo qaranka Soomaaliyeed sababta uu u laciifay ilaa iyo iminkana uu usoo kaban lahayaa waxa weeye in shisheeye uu ku tiirsan yahay, gacanta uu u hoorsanayo, madaxdii qaranka Soomaaliyeedna aysan haynin waddo ama tab arrintaasi looga bixi karo, sidoo kalena gacan hoorsiga shisheeyaha looga maarmi karo, sidoo kalena lagu farsameyn karo warshadihii ciladoobay ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, sidoo kalena ka qayb qaadan jiray wax soo saarka dalka, haddii ay ahaan lahayd kalluunkii, haddii uu ahaan lahaa dharkii, oo xitaa dhar ma jiri jirin in dalka dibaddiisa laga keeno. Sidoo kale waxaa jirtay warshadii sonkorta ayaa jirtay, warshadii galeyda, warshaduhu waa ay badnaayeen. Marka warshadii nacnaca ayaa jirtay. Warshaduhu aad ayay u badan yihiin. Xataa warshadii birta dhowaan waa la socotaa in la barakiciyay dadkii deganaa. Waxaa rabaa marka dadka ka falceliyey arrinta maanta ka dhacday warshada dhiigga iyo sidoo kale uuska oo halkaasi cagaftii maadaama ay tagtay, dadyow dhowr ah ayaa arrintaasi comment ka bixiyay ama faalooyin ka qoray. Waxayna sheegeen in nasiib darro weyn ay tahay maalinba cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa meel ay tegayso, isla markaasina ay burburin ay ka sameynayso, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin mudan in shacabka Soomaaliyeed meel ay uga soo wada jeestaan. Waxaa rabaa marka bal inaan kula wadaago aragtiyada dadka. Mid baa yidhi: "Saaxib, bacrimin iyo sidoo kale beero ma jiraan, dowladda iyadaa waxeeda leh, sidoo kalena soo ceshanaysa. Wallaahi waa nasiib xumo ka jirta Soomaaliya, waddanka wax loo reebay ma lah. Dadkan maxaa u warshada ama dalkan Soomaaliyeed maxaa u warshada haddii warshadihii la bixiyey?" Ayaa mid wey. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed beri uu xafiiska uu yimaado oo uu damco inuu warshadihii Soomaaliya ay lahayd dib uu u keeno, ma awoodi karo, sababtoo ah ganacsato Soomaaliyeed ayaa laga iibiyey. Marka dhul la bixiyey oo dowladdu ay lahayd in dib loo soo celiyana, iyadana fikada ma fududa ama arrintaasi waa mid adag. Mid kale ayaa waxa uu yidhi: "Warshadda nanaca anaa degana, goormee layxaaqi doonaa ama goormee la ii imaan doonaa oo dowladda cagafteeda ay isoo gaari doontaa?" Ninkan waa ku tali jira. Qof walba oo dhul dan guuda deganna maanta waxa uu aaminsan yahay haddii aanan loo imaan beri in loo imaanay. Heegan ayuu ku jira, oo sababtoo adigoo hurdaya habeenkii seexday, raba in subaxdii aad soo kalaado, ayaa adiga oo weliba hurdadii ku jira Waxaa la soo saladaysaa ama la soo kacaysaa cagaftii oo ku dul taagan, sidoo kalena burburinaysa gurigaagii. Weliba naxariis ma jirto oo lama dhahayo ama lama oranayo caruurta kasoo kiciya, kasoo baxa guryahan, waa la xaaqaya, ma jirto. Adigoo hurdaya walaa caruurtaadii cagafta waa lagu gelinayaa. Wax baqdina oo arrintaasi ku aadan ma jirto, oo dadka cagafta wada iyo ciidanka hormuudka u ah arrintaasiba waxay fasax ka haystaan Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad yo badan ayaa jira oo kasoo aragti dhibtay, intaas ayaan kasoo qaadanaynaa. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in xilka qaadis uu wajahayo, isla markaasina uu isaga tegaya xafiiska Habar Khadiija. Ninkan dhowaan ayuu yimid oo waa nin muddo bilooyin ah xafiiska jooga, weliba bilooyin xitaa lama oran karo, waa 2 bil waxaan dhamayn. Waxa uu xilka ka bedelay agaasimihii isaga uu xilka ku wareejiyey, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sababta ugu weyn ee ninkan loo ereyey oo Xasan iyo Xamse ay shaqada kaga qaadayaanna waxa weeye in mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo soo dhex marayo xilka qaadista Mahad Salaad. Waxaa la leeyahay haddii Xamse la doonayo in mooshinkiisa hoos loo dhigo, waa in ninkaasi meesha laga saaraa, oo xildhibaanada mooshinka wada ayaa gorgortan waxay kula jiraan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Lacagna waa dalbanayaan, Mahad Salaad in la eryana waa ay dalbanayaan. Labadaasi arrin haddii labada nin ay fuliyaan, mooshinka ra-iisul wasaare Xamse hoos ayaa loo dhigaya, waa waxba kama jiraan, waa mid aan dhaqaaqaynin sida ay qabaan xildhibaanada mooshinkaasi dabada ka riixay. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal markaan kusii dhawaaneynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya lagula beegsaday qayba ka mid a magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha, waxaana lala egtay kolonyo ay wateen ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid a kolonyada ciidamada Etoobiya oo xilligaasi kusii jeeday dhanka garoonka oo ay degan yihiin, waxaana soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gebi ahaanna uu burburay baabuurka la qarxiyay ama gaarigii ay wateen ciidamada. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Etoobiya ayaa ku dhintay weerarkan qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay noo xaqiijiyeen la wareeday xilkas ah. Qaraxa kadib ciidamada ayaa furay rasaas kooban, waxayna sidoo kale xayireen dhaqdhaqaaqa waddada, inkastoo saacado kadib ay isaga tageen goobta lagu weeraray. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidamada Etoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan qaraxa loo dhigay kolonyada ciidamada Etoobiya, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey weeraro isugu jira qaraxyo, kuwaasi oo toos ah iyo madaafiic Al-Shabaab ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Inta badan kooxda argagixisada ayaa si gaara weeraro gaadma ah waxa ay ku qaadaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadkooda, waxayna sidoo kale go'doon ku hayaan degmooyinka waaweyn ee dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara Baay iyo sidoo kale Bakool. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah daawada ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qorshe culus ka damacsan yahay Suuqbacaad, sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan wada qorshe culus oo uu ka damacsan yahay suuqii gubtay ee Suuqbacaad, kaasi oo la rabo in cabir horle lagu sameeyo, sida uu shaaciyey Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo waraysi gaara siiyey idaacadda Risaala ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu la socdo qorshaha maamulka gobolka, isla markaana mar hore lasii qorsheeyey in suuqa la dumiyo, kadibna la saaro cabir cusub, iyadoo meesha laga saarayo ganacsatada yaryar, iyada oo gobolka u qorshaysnayd inay cabiraan dadka deganna ay ka kiciyaan ayaa musiibadan dhacday oo xaaladda aragtay ayaa ka taagan in Suuqbacaad uu gubto xitaa haddii ay qadar tahay. Waxaan aaminsanahay in gobolka Banaadir uu qorshe ka leeyahay, ayuu yidhi xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo halkaasi dadka ku nool matala uguna jira baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey haddii qorshe laga lahaa in la cabiro meeshaas dabcan ama dabna lagu qabtay, haddana guddoomiyaha Uu sheegayo uu leeyahay waa la hagaajina, waa dareemi karaa meeshaas tuhunka iyo dareenka ka imaan kara, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay in la rabo in qayb ka mid a suuqa la deegaameeyo, qaybta kalena laga gado ganacsato waaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la rabaa in dadkan laga kiciyo, niman ganacsato ah la siiyo, qaybta dambena in ay guryo ka dhigaan, qaybta horena in ay ka dhigaan moolal oo iyaga ku ganacsadaan, ayuu mar kale yidhi Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Duqa Muqdisho ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan dib u dhiska Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalka, wuxuuna sheegay in loo sameynayo wadooyin. Suuqyada marka la habeynayo waxaa muhiima in wadooyin waaweyn loo sameeyo, hadhow haddii lacalla ay dhacdo mushkiladan oo kale gurmadka degdega ah uu kusoo gaari karo, in uu ambalaaska kusoo gaari karo iyo ciidamada amniga way adkaanaysa, ayuu yidhi. Dooda ka taagan suuqyada Siinaay iyo sidoo kale Suuqbacaad ayaa muddo soo taagneyd, waxaana haatan lagu kala baxay Siinaay, iyadoo kadibna uu gubtay Suuqbacaad, waxaana haatan walaac muujinaya ganacsatadii ku hanti beeshay suuqaas oo inta badan gubtay, sidoo kalena dhulka lala simay. Haddaba aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.